Quraanjadu waxay jeceshahay sokorta. Meelahaanay sokoroolin quraanjadu ma joogto. Dadka dowladaha jecel xisbi mucaarada la joogi maayaan. Inta uu xisbigu muxaafidkaa way joogeen, laakiin markaan mucaarad noqonay way iska tegayaan kuwaas. Mowqifkeeda caddayso haddii ay wax uga baahan tahay kaalmaha xisbiyada mucaaradkana oo inay ku taageereen ah, innagu kaga hor iman mayno sidii hore u dhici jirtay in arrimaha qaranka laysaga hor yimaado. Xisbiga Kulmiye mid buu caan ku ah weligiiba. Horta khilaafka iyo dooduhu waa kala nooc, dhowr horena waan ka jawaabay. Xisbiga Kulmiye waxa la yidhahdo khilaaf ma jiraan, laakiin doodo iyo afkaar baa mar walba ka dhex taagan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaad ogeydeen in qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga arisanayay xaaladaha dalka. Shirkaasoo ka dhashay shir ay hore isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, isla hodheelka Mansoor, kaasi oo aad iyo aad loogu lafaguray arrimo xasaasi ah oo xisbiyadu uga baahnay inay jawaabo ka helaan iyo sidii loo dardargelin lahaa mucaaradnimada loona korti joogteyn lahaa xukuumadda. Shirka maanta waxaa lagaga hadlay saddex qodob oo ahaa isla qodobadii lagaga hadlay shirka hore xisbiyada mucaaradku yeesheen, oo ahaa waxyaabihii ay xisbiyada xoqanayeen ama shakiga ka qabeen. Arrimaha ugu waaweyn ee lagaga hadlay maanta waxaa ka mid lahayd arrinta diiwaangelinta oo laisla qaatay in loo daayo xisbiyada qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranka inay iyagu ka gaadhaan go'aan oo isla eegaan. Arrimaha bariga Sool oo aad ogeydeen in dhoweyd waxaa ka socda magaalada Laascaanood, waxaa laisla qaatay iyadana saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu in dib laisla eego arrintaa, laga wada xaajoodo oo go'aan laga gaadho midaysan. Iyo in qodobka saddexaad oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in dhoweyd aad ogeyn inuu safar isdaba jooga ku tegayey dalal ka mid ah dunida, qaarkoodna ay ummadda reer Somaliland shaki badan ka muujiyeen, inuu ummadda kala hadlo oo uu faahfaahiyo wixii uu shirarkaas ku soo qabtay. Saad ogtihiin, waxaa jira xuquuq uu shacabka Somaliland leeyahay oo ah inay ogaadaan waxa ay mas'uuliyiintoodu ku howleynaya ka shaqeynayaan. Saddexda qodob ayaa maanta la isla qaatay. Saddexda qodobna waxay ka mid ahaayeen qodobadii maalintii dhoweyd labada xisbi mucaarad ay isaga yimaadeen, kadib markii la ogaaday in xubno ka mid ah golaha wasiiradu ay u tageen komishinka, kadib markii aanu aragnay inaan xukuumaddu mowqif cad ka lahayn arrimaha uu ku tegey dalal badan oo dhowr ah oo ay ku jirto dalka uu ku jiro dalka Qatar, oo aada ogeedeen siyaasiyiin in aynaan isku meel u tukanayn ama timahaynu isku meel u xirmayn. Marka qodobada ayaa maanta shirkaa lagaga hadlay. Qodobadaasaan ugu muhiimsanaa iyo qodobo kale. Intaa ayuu ahaa maanta.
Waayo Mustafa Shine, waxaa soo baxay saacadii la dhaafay mas'uuliyiin xisbigiina ka mid oo iscasilay. Maxay tahay sababta ay isu casileen mas'uuliyiintaasi?
Sidaad ogtihiinba, quraanjadu waxay jeceshahay sokorta. Meelahaanay sokoroolin quraanjadu ma joogto. Dadka dowladaha jecel xisbi mucaarada la joogi maayaan. Inta uu xisbigu muxaafidkaa way joogeen, laakiin markaan mucaarad noqonay way iska tegayaan kuwaas.
Waay, su-aasha ku weydiinaya Mustafa waxay tahay, bal xaaladda gobolka Sool ay ka wada hadleen faahfaahin dheeraada ma ka hesheen? Waxa weeyaan madaxweynaha iyo weliba xisbigiinu arrintaas ay uga wada hadleen.
Waxaa arrinta ugu weyn waxaa weeye waa laga wada hadlay, mas'uuliyiintuna si aadaaba iskula jexjexeen, laakiin arrinta lagaga yimid waxay xukuumaddu mowqifkeeda caddayso haddii ay wax uga baahan tahay kaalmaha xisbiyada mucaaradkana oo inay ku taageereen ah, innagu kaga hor iman mayno sidii hore u dhici jirtay in arrimaha qaranka laysaga hor yimaado. Waynu ku taageeraynaa haddii mowqif cad oo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasad cad ama diblomaasiyad lagu wajahayo arrimaha gobolka bariga Sool haddii xukuumaddu la timaado, xisbiyada mucaaradkuna waa u diyaar inay barbar istaagaan.
Mas-uul ka tirsan maalinta waxaa hadlay laba mas-uul oo ka tirsan xisbigiina oo labaduba iska casileen. Mid ka mid wuxuu sheegay in khilaaf uu ka dhex jiro xisbiga dhexdiisa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna shirar kala duwan oo guddida fulintu yeelanaysay maalin badda buu dhacay. Miyaan la odhan karin khilaafkaas u kala qaybiyey? Dhanka kale waxaa jira isaguna Soomaaliya oo la arkaya xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladana uu dhinac uga shiray. Arrintaasi ayaa soo ifbaxaysa. Ka xisbi ahaan arrintaasi ma jirta mise ma jirto?
Horta xisbiga Kulmiye mid buu caan ku ah weligiiba. Horta khilaafka iyo dooduhu waa kala nooc, dhowr horena waan ka jawaabay. Xisbiga Kulmiye waxa la yidhahdo khilaaf ma jiraan, laakiin doodo iyo afkaar baa mar walba ka dhex taagan. Doodaha iyo afkaartaana xisbigu intaanu shirweynihiisa tegin ayuu dibadda isku sii fahmaa, dibadda kaga sii doodaa, hadduu doono dibadda isku sii gacan saaraa, hadduu doono dibadda uu laabtiisa sii saaraa, laakiin arrimaha markay dhammaadaan ayuu shirweynaha tahay. Waxaana in la doodana.
Caafimaad iyo dimuqraadiyad baa ku jirta. Ma jiro hoggaan jiidanaya xadhigga oo dadka wax ka leh. Waxaa jira meel lagu doodayo oo platform oo dimuqraadiya baa jira, waana taan doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho axzaab murmi karta, doodi karta, arrimahoodana ku dhammaysan karta marka dambe wanaag.
Ugu dambeyn, Mustafa Shiine, guuldaradii ka soo gaadhay 7 bilood kadib doorashadii dalka ka dhacday, ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye wuxuu marayaa waddadii ay mareen xisbiyadii hore sida Udub?
Udub waxay soo dhaafi weyday inay doorashadii ka qayb gasho. Annaga doorashadii soo dhaafnay, waxaanu nimid iminka xisbiga ugu awoodda badan baanu nahay, waayo mucaaradka waxaanu haysanaa taageerayaashayadii oo aan weli dhaqaaqin. Waxaanu leenahay strong holds waaweyn oo xisbigu leeyahay. Kaadiriinta maanta xisbiga ka muuqatana waa kuwa ugu miisaanka culus siyaasiyiinta Somaliland.
Su'aal baan rabaa inaan.